Balaayadii ka dhacday hoolka Talyaaniga ama Italian Hall. Hoolkani wuxuu ku yaalaa waddanka Maraykanka, laakiin sababta loogu magacaabay magacan ayaa ah inay haayeen dadka ka yimaada Talyaanigu qaar kiraysta oo dega hoolkan. Si kastaba ha ahaatee, dhacdada ka dhacday hoolkani waxay dhacday bishii Disembar sannadkii 1913-kii. Shaqaalihii ka shaqaynayay qodista godadka laga soo saaro macdanta ee magaaladaas, iyaga iyo qoyskoodii ayaa waxay dooneen inay ku qabsadaan xafladaha Kirismaska gudaha hoolkan. Way kiraysteen hoolkii, waxayna soo qaateen cuntooyin iyo wax kasta oo ay u baahnaayeen. Waxayna bilaabeen inay jaasaan oo ciyaaraan oo xafladaystaan. Waxayna ahaayeen qaar faraxsan, laakiin si kadisa waxay maqleen codka qof qaylinaya oo ku qaylinaya inuu ka kacay dab hoolka dhexdiisa. Kii maqlay codka iyo kii aan maqlinba waxay bilaabeen inay yaacaan oo ay u cararaan dhankii uu ka jiray albaabku. Mid kastaana wuxuu doonayay inuu badbaadiyo naftiisa. Waxay ahaayeen dadka ku jira hoolku dad aad u tiro badan, badnidooda darteedna aad ayay isu jireen oo isu cidhiidhiyeen. Dad badan oo ka mid ahaana way dhinteen. Wakhtigaasna waxaa dhintay 73 qof oo 59 ka mid ay ahaayeen carruur. Arrinka la yaab kale ee dadkii wareeriyeyna wuxuu ahaa, mabuu jirin wax daba oo ka kacay hoolka dhexdiisa, balse ware mabuu jirin gebi ahaanba wax daba ama gubniina. Haddaba yuu ahaa qofkii ku qayliyey waxa kacay dab oo ka dhigay dadkiina inay isjiidhaan? Waxa ka dambeeya inay sidani dhacdo sababo. La soco ilaa dhammaadka qisada, like-na saar muuqaalka. Waxay ka bilaabatay qisadani tuulo lagu magacaabo Calumet, waxayna ku caan ahayd tuuladaasi nuxaasta iyo macdanta, waxayna dhacdaa gobolka Michigan ee waddanka Maraykanka. Qarnigii 20aad soo saarista nuxaastu waxay ka mid ahayd ganacsiyada aadka u xooggan. Taasina waxay ku qasabtay qaar badan oo ka mid ah dadka muhaajiriinta inay yimaadaan magaaladan ama tuuladan si ay uga shaqaystaan soo saarista macdanta. Waxaana ka jiray halkaas saddex shirkadood oo ku caan ahaa soo saarista macdanta, laguna kala magacaabayay Calumet Hecla, Quincy Ryan iyo Cooper Ranch. Dabcan shirkadda Calumet Hecla ayaa ahayd shirkadda ugu lacagta badan, ugu caansan, uguna wanaagsan. Macnaha waxay ahayd mid ka horeysa labada shirkadood ee kale. Si lamid a sida ay u leedahay shirkad walba oo ka jirta adduunku, waxay lahaayeen sidoo kale shirkadahan xeerar iyo qawaaniin u gaar oo ay kula dhaqmaan shaqaalahooda. Waxaana ka mid ahaa xeerarkaas xeer lagu magacaabi jiray heshiiska. Qofka shaqaalaha waxaa lala gelayaa heshiis, heshiiskaasoo sheegaya in la siinayo qof walba lacag u dhigantay inta nuxaas ama macdan uu kasoo bixiyo dhagaxaanta, iyo sidoo kale khatarta uu la kulmo. Macnaha haddii uu qofku la kulmo dhaawac ama halis kaga timaada inta uu qodayo dhagaxaanta, qofkaasi wuxuu ka lacag badanayaa qofkii aan la kulmin wax dhiba. Waxaa jiray sidoo kale xeer ay ku magacaabi jireen xeerkii waalidnimada. Xeerkanna wuxuu xadaynayay xorriyadda shaqaalaha iyo inaanu xilliguu doono bixi karin qofka shaqaalaha. Shirkadahanna waxay u yimaadeen shaqaalihii waxayna ku yidhaahdeen, waxaan idiin dhisaynaa guryo iyo cisbitaallo, waxaanan idinku dhisaynaa carruurtiina iskuulla ay wax ka bartaan, waxaanan idinka dhigaynaa inaydan waxba u baahan oo waxaan daboolaynaa baahiyihiinna. Sababtoo ah shaqaaluhu waxay ahaayeen wakhtigaas qaar ka yimaada magaalooyin kale oo soo jara masaafo dheer, waxayna u soo bandhigeen shirkadahan inay u dhisi doonaan wax kasta oo ay u baahan yihiin. Keliya waxa laga doonayaana ay tahay inay ka shaqeeyaan godadkan habeen iyo maalinba. Waxay u dhiseen cisbitaallo waxayna siiyeen wax kasta oo ay u baahnaayeen si aanay u helin shaqaaluhu cudurdaar ay kaga tagaan shaqada. Waxaana ka mid ahaa xeerarka shirkadahan inaanay diidin shaqaaluhu amarkooda. Sidoo kale waxaa jiray qaab ay u shaqayn jireen shaqaalahani oo lagu magacaabi jiray one man drill. Ka hor intaanu iman qaabkan ah one man drill, bilowgii waxaa jiray qaab ah three man drill, kadib waxaa yimid two man drill, kadibna one man drill. Qaabkan loo shaqaynayaana waxa uu gaar ahaa qalabka lagu qodayo dhagxaanta. Bilowgii waxay ahayd three man drill, macnaha waxaa ka shaqaynaya halkii mar aaladda ama qalabka lagu qodayo dhagaxaanta saddex qof. Kadib waa lasii horumariyey waxayna noqotay two man drill, laba ka mid a shaqaalaha ayaa halkii mar adeegsan kara qalabka. Kadibna waa lasii horumariyey waxaana laga dhigay one man drill. Sidaa darteedna waxay ka kaaftoomeen shirkadihii qayb weyn oo ka mid a shaqaalihii, sababtoo ah markii hore waxay ku qasbanaayeen drill walba inay ka shaqaysiiyaan saddex qof, laakiin hadda qof keliya ayaa ku filan. Waxayna ka kaaftoomeen xaddi badan oo shaqaalihiiya. Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa waxyaabo ay ku qasbanaayeen shaqaaluhu saacadaha badan ee laga shaqaynayo shaqadan adag oo ahayd 10 saacadood ilaa 12 saacadood maalintii. Dabcan sidaan ognahayna, ka shaqaynta godadkani si bilaa hadala waa shaqo aad u adag. Intaas ay soo sheegnoo dhani waxay haayeen siyaasadda ama xeerarka ay lahaayeen shirkadahaasi. Shaqaaluhuna may ahayn qaar raali ku ah sidan, waxayna u arkayeen siyaasad dulmiya oon cadaalad lahayn. Wakhtigaasna waxaa jiray urur ka shaqeeya daryeelka shaqaalaha. Ururkaasoo ahaa ururka reer galbeedka ee daryeelka shaqaalaha godadka macdanta, waxaana loo soo gaabin jiray magaciisa WFM. Waxaana madaxweyne u ahaa ururka nin lagu magacaabi jiray Charles Mayer. Charles wuxuu la hadlay shaqaalihii ka shaqaynayay godadka macdanta, wuxuuna u sheegay inay aqbalaan laba arrin: inay kusoo biiraan ururka oo ay qaataan kaadhar ay kaga mid noqonayaan ururka, Iyo inay u tagaan maamulka shirkadaha ay u shaqeeyaan oo ay u sheegaan inay ka yareeyaan saacadaha shaqada una badiyaan lacagta ay qaataan. Hadday sidaas diidaanna ay joojiyaan gebi ahaanba shaqada oo ay sameeyaan mudaharaadyo. Dabcan way sameeyeen sidii oo waxay u direen codsi maamulkii shirkadda, laakiin way diideen maamulkii inay fuliyaan dalabkan. Markana waxay u sheegeen WFM shaqaalihii inay istaajiyaan shaqada oo ay bilaabaan mudaharaad. Maalintii ku xigtayna waxay ka istaagtay shaqadii dhammaan godadkii, waxayna noqdeen dhammaan dadkii deganaa tuulada ee ka shaqaynayay godadkan qaar sameynaya mudaharaadyo oo u doodaya xuquuqdooda. Wuxuuna bilaabay James McNaughton oo ahaa maamulihii ama madaxweynihii shirkadda Colmet inuu la xidhiidho booliskii gobolka Michigan, wuxuuna ka dalbaday caawimaad iyo inay usoo diraan askar, sababtaa waxaa khatar geliyey shaqaalihii oo mudaharaadayay. Waxaana la keenay goobtii ciidan ka hortaga mudaharaadayaasha. Wuxuuna socday mudaharaadkan iyo rabshadaani ku dhowaad 5 bilood ilaa laga gaadhayay bishii Disembar. Dabcan shaqaalihii godadka macdantu wakhtigaas ma ahayn qaar shaqaynaya, sidaa darteedna may helin lacag ay ugu soo gadaan carruurtooda hadiyado ama maryo cusub oo ay kaga qayb galaan xafladda Kirismaska. Lacagtii ay hayeen ee ay shaqeeyeen markii horena kamay badan waxay cuni laayeen. Intaa kadib maamulihii ururka WFM ee Charles ayaa soo baxay oo ku yidhi shaqaalihii, "Dhib ma leha, warwarina, anaa idiin karaynaya hool oo idiin dhigaya hadiyada iyo wax kasta oo aad u baahan tihiin," sababtoo ah ururkani wuxuu ahaa mid ka shaqeeya xuquuqda shaqaalaha. Sidaasna waa sida dhacday. Wuu soo baxay Charles, wuxuuna soo kariyey dhismo ka kooban laba dabaq. Wuxuu la hadlay shaqaalihii macdanta, wuxuuna ku yidhi, "Soo baxay idinkiiyo carruurtiinuba, waxaan idiin diyaariyey hadiyada iyo wax kasta oo aad u baahan tihiin." Way yimaadeen dhammaan shaqaalihii goobtii, way cuneen, way cabbeen, wayna jaaseen. Macnaha waxay qaateen wakhti ay faraxsanaayeen, manuu dareensin Charles shaqaalihii inay wax ka maqan yihiin. Waxayna xafladani ka dhacday dabaqa labaad ee dhismaha, wuxuuna ahaa howlkani mid ay dadku aad u soo buuxdhaafiyeen, waxaana yimi wax ka badan 400 oo qof. Laakiin si kadisa oo bilaa digniina waxay maqleen dadkii qof ku qaylinaya, "Waxaa jira dab ka kacay hoolka, hoolku wuu gubanayaa." Dabcan dadka intii maqashay iyo intii aan maqlinba way yaaceen, waxayna uga digeen jaranjaradii qaab waaliya. Dariiqu wuxuu ahaa mid aad u cidhiidhiya, dadkuna waxay ahaayeen qaar aad u tiro badan. Waxa dhacay inay iscidhiidhiyaan oo ay isjiidhaan oo ay isku tuntaan. Marka ay gaadheen albaabkiina ma awoodin inay furaan albaabkii, waxaana dhintay 73 qof oo 59 ka mid ay yihiin carruur. Markii la aasay dadkii dhintay waxaa la isweydiiyey su'aalo badan oo ay ugu horreysa kumuu ahaa qofkii yidhi waxa kacay dab. Dabcan waxaa jiray dhowr aragtiyood oo lagu sababeeyey dhacdadan oo ay ka mid yihiin: sannadkii 1914-kii waxaa yimi goobtii koox ka mid ah baarlamaanka Maraykanka si ay ugu sameeyaan baadhitaan qoto dheer dhacdadan. Maalintii yimaadeen meeshana waxay la kulmeen 20 ka mid ah dadkii joogay dhacdada. 8 ka mid ah 20-kiina way jawaabeen, waxayna ku jawaabeen inay arkeen qofkii qaylinayay qofku ahaa, waxaana sheegeen inuu xidhnaa shaadh uu ku dhejisnaa calaamadda ama loogada ay iska lahayd koox ka soo horjeeday rabshadihii iyo mudaharaadyadii. Kooxdaasina waxay xidhiir la lahaayeen shirkadihii macdanta. Taas macnaheeduna waxay tahay in qofkaasi uu xidhiir la lahaa shirkadahaas. Waxaana sheegeen inuu u sameeyey sidan si uu usoo afjaro mudaharaadyadii socday, si kaloo loo istaajiyaana ayna jirin oon ahayn in laga takhaluso shaqaalaha iyo qoysaskooda. Waxaa jira aragti kale. Waxay sheegeen in markii qayladu dhacday ay rabeen inay dadku u baxaan si nabada, laakiin markii ay isugu wada yimaadeen albaabkii ay furi kari waayeen, sababtoo ah albaabku wuxuu ahaa mid u furma gudaha. Sidaa darteed markii ay dadkii soo wada hor istaageen albaabkii, macquul maaha inuu albaabku u furmo gudaha. Taasina waa ta sababtay inay dadku isku cidhiidhiyaan meesha oo ay saxmadiyaan ilaa ay dhinteen qayb badan oo ka mid ah. Qaar kale oo ka mid ah baadhayaashina waxay qabeen aragti kale, waxayna lahaayeen asal ahaan albaabkii loogu talagalay in laga baxo wuxuu ahaa mid xidhan gebi ahaanba. Waxaa jiray qof ku xidhay quful markii hore, sidaas ayayna ku dhacday balaayadani. Wakhtigaas waxay ahaayeen ehladii ay ka dhinteen dadku qaar aad u cadhaysan. Wuxuuna sheegay Charles oo ahaa ninkii soo kareeyey hoolkan inay ka dambeeyaan falka maamulayaashii shirkadaha macdanta. Intaa kadibna maamulayaashii ayaa Charles ugu yimi hoteelkiisii, waxayna kaga rideen lugta rasaas, waxayna saareen tareenka oo waxay u sheegeen inaanu dib ugu soo laaban tuuladooda. Mudaharaadyadii iyo rabshadihiina waxay ahaayeen qaar si yaraanay maalinba maalinta kasii dambaysa, sababtaa waxaa ka tegay meesha qofkii waday. Dhammaan shaqaalihii iyo qoysaskiina waxay wajaheen nolol adag, gaar ahaan xilliga jiilaalka, waxayna ku qasbanaadeen inay kusoo laabtaan shaqadoodii. 13-kii bishii Abril sanadkii 1914-kii waxay sheegeen shirkadihii macdantu qof kasta oo doonaya inuu kusoo laabto shaqadiisa inuu kusoo laaban karo, laakiin waxay ku xidheen shardi ah inuu ka baxo ururka daryeelka shaqaalaha macdanta. Dabcan way oggolaadeen shaqaalihii, waxayna kusoo laabteen shaqadii, waxayna siiyeen shirkadihii shaqaalahoodii guryeeye, iskuulo. Sidoo kale waxay yareeyeen saacadihii shaqada, waxayna u badiyeen lacagtii. Sidaasayna dib ugu soo laabatay magaaladii sideedii hore oo ay wixii dhacayna ku ilaabeen dadkii deegaanka ahaa.
Si saxna looma garan ilaa maanta qofkii uu ahaa qofkii ku qayliyey waxa ka kacay dab hoolka dhexdiisa. Intaasi uu ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Hayloomin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelka Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.